Dhegeystayaal dhammaantiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiyaha Hiiraaweyn. Maantana waxaa ugu dooroon
Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari ka tirsan NISA oo lagu helay dil bareer ah uu ka geystay Muqdisho.
Maalinta beriya oo lagu wado in Muqdisho lagu maxkamadeeyo ninkii xaaskiisii Lula Cabdilcasiis ku gubay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Somaliland oo lagu eedeeyay in dowlado shisheeye ka taageeraan carqaladeynta hawada Soomaaliya iyada oo dowladda federaalka ay soo saartay qoraal hanjabaad ah.
Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya oo ka soconaya Villa Hargeysa ee Muqdisho iyo xildhibaanada oo maanta la hordhigay laba ka mid ah dastuurka qodobadiisa ugu horreeya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo sheegay in damaca Itoobiya uu fursad u noqon karo kooxda Al-Shabaab.
Warar dheeraada oo kasoo kordhaya dagaal xoogan oo saaka ka bilowday qeybo ka tirsan gobolka Hiiraan oo weli soconaya.
Dowladda Qatar oo Soomaaliya u ballan qaaday inay ka taageerayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Caalamka intiisa kale qodobadan doorkan idin helena waxaa ugu dooroon
Mareykanka oo sheegay inuu ka fiirsanayo cunaqabatayn dheeraad ah uu kusoo rogo dowladda Ruushka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhur wanaagsan iyo maqal wanaagsan dhegeystayaal, intaad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyo Hiiraaweyn. Waa Salaasa, taariikhda milaaduguna ay ku beegan tahay 20-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2024-ka. Markana kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kala wadajirna waxaa idinkugu warrami doona Shukri Bareere iyo Yaasiin Cali Axmed ee warkii oo dhan. Sida aada hordhac warka kusoo maqasheenna, dagaal xoogan ayaa subaxnimadii hore saaka waxa uu ka bilowday aagga deegaanada Nuurfanax, Ceel Hele iyo sidoo kale Garisaan oo dhammaan ka mid ah deegaanada markaasi jiinka webiga saaran ee bariga gobolka Hiiraan ku yaala. Xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay ku qaadeen goobo ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macuusle ay ku lahaayeen deegaanada aan soo xusay. Dagaalka waxa uu soconayay saacado badan, waxaana jiro khasaare ka dhashay sida wararka hordhac ay nagu soo gaarayaan. Saraakiisha deegaanka oo aan la hadalnay waxay inoo sheegeen inaysan weli xaqiijin karin inta uu gaarsiin yahay khasaaraha, walow dib ay warbaahinta kala hadli doonaan. Dagaalkan waxaa ku biiray ciidan kale oo deegaanka oo ka kala baxay deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Hiiraan, sida deegaanka ama magaalada la yidhaahdo Halgan oo ka tirsan gobolka Hiiraan iyo kuwo kale oo ka baxay deegaanka Caliganey iyo sidoo kale goobo kale oo ciidanka deegaanka muddooyinkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadeen. Sidoo kale wararka aynu heli karin ayaa ku warramaya in xubnaha Shabaabka oo iyaguna muddooyinkii dambe dhaqdhaqaaq xooggan ka wada jiinka webiga deegaanada ku yaala iyaguna ay doonayaan in deegaanadaasi aysan gacantooda ka bixin, halka ciidanka deegaankana ay markaasi kasoo horjeedaan in Shabaabka ay dhulballaarsi sameeyaan oo ay markaasi ku fidaan deegaano kale oo ka tirsan gobolka. Dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan si gaar ah jiinka webiga ayaa soo jiitamayay muddo dheer, iyada oo markii ugu dambeysay oo howlgallada jiinka laga sameeyay Shabaab ay isaga bixin, balse mar dambe dib ugu soo laabteen maadaama dhinaca galbeed ee gobolka xubnaha Shabaabka ay si buuxda gacantii ugu hayaan, markastana ay suurtagal tahay in xubno iyaga ka mid ah webiga ay ka gudbiyaan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxayna kaga doodeen qeybo ka mid ah dastuurka. Xildhibaanada hadalkooda jeediyey waxaa ka mid ah Xildhibaan Mukhtaar Maxamed oo markaasi isagu soo jeediyey dood ku saabsan jinsiyadsiinta ama baasaboorsiinta dadka Soomaalida ah ee aan deganeyn gudaha Soomaaliya, sida kuwa degan Kilinka Shanaad, Itoobiya iyo sidoo kale Kenya. Waxaana uu sheegay wixii aan deganeyn gudaha Soomaaliya in ay ka mid yihiin ajaanibta dalka soo galaysa. Xildhibaan Fiyoore iyo kuwo kale ayaa soo jeediyay aragtiyadooda, waxaana halkaas looga dooday baasaboorsiinta dadka ajaanibta ah iyo sidoo kale Soomaalida degan wadamada deriska la ah Soomaaliya.
Ah shacabka iyo jinsiyadda. Guddiga waan ku ammaanaya siday usoo qoreen, waa sida saxda ah. Haddii run la isku sheegana dhammaanteen aan wada aaminsannahay, fulinteeda ama ka qayb qaadashadeena sax ay tahay. Waxay u qoran tahay shacbiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid lamana kala qaybin karo, wuxuuna ka kooban yahay dhammaan muwaadiniinta. Jamhuuriyadda laga hadla horta waa tay aan isla fahanno. Xildhibaanada saaxiibada meeshan soo istaagay ee ka hadlay muwaadinka Kenyaanka ee Soomaaliga ah ee Gaarisa jooga ama Mandheera joogo ama midka Jigjigi jooga ka hadlay ee leh waa Soomaali, waa run, waxaan wadaagnaa magaca Soomaalinimadaan wadaagnaa.
Jabuuti ana la mid ah, sidoo kale waddamadaas deriska Kenya iyo Etoobiya Soomaalida ku noolna la mid ah. Laakiin waxaan qabnaa shacbiga Jamhuuriyadda ku nool waa number 7 wixii ku dhex jiro, waa number 7 wixii ka dhex baxsan wuxuu noqonayaa ajnabi uu noqonayaa. Xildhibaanada soo qaadanaya waddamada kale markii la tago baasaboorka Etoobiyaanka inta la qaato lagu safri karo, asagana inta ha yimaado baasaboor Soomaali ha qaato, sida sharciga oo dadka ajaanibta ay u qaataan ha u maro, kadib ha ku safro asagana hadduu rabo. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda ee doorashada ka qayb qaadanaya ee xilalka dalkan ka qabanayo waa shacbiga ku nool number 7. Dadka waxaan rabaa marka Somaliland ku er sheeganaya markasta Somaliland oo maqan waxaas ku hayo, Somaliland waxay ka mid tahay Soomaaliya ay ka mid tahay.
Xildhibaan, mahadsanid.
Sidaa darteed maadaama Soomaaliya ay ka mid tahay, qariiradda number 7 kayna ku dhex jirtaa. Laakiin wixii ka baxsan ee Etoobiya kilinka shanaad ha ahaado ama NFD ha ahaato, xilligan la joogo Soomaaliya kama mid ahan. Shacbigeeda markay halka yimaadaan sida annagaba xagga ajnabi ugu nahay ajnabi ay ugu yihiin, laakiin waxaan wadaagnaa magaca Soomaalidan wadaagnaa. Marka waxaan qabaa ayadan in sideeda loo daayo oo number 7 wixii ka baxsan number 7 kama tabar u laanahaye, wixii ka baxsan inaan lala soo gelin qabaa ayadan aan soo jeedinaya.
Mahadsanid, xildhibaan.
Isla qodobkaas sideedaad waa kii ugu dambeeyey, cafwan, qodobka aan dhahe qodobka sideedaad faqradiisa afraad sidaad u tirteen waxaan qabaa in loo soo celiyaan qabaa, oo ahayd diidmada laalista iyo ka qaadista jinsiyadda laguma xidhi karo asbaabo siyaasadeed. Waxaan qabaa sideed in loo soo celiyo. Tusaale, aniga waxaan ahay Soomaaliyaan ahay, weligay qurbaha ma tegin, intaan ku dhashay ku barbaaray. Haddii jinsiyadda laga laabto intee aaday horta? Meelaan aadi karmaba haystee. Marka sidaa darteed waxaan qabaa qofka Soomaaliga ah ee jinsiyadda u dhashay marnabo lagala.
Mooshinkan waxaan ka qabaa dood qodobka ah tan ilmaha la leeyahay jinsiyadda Soomaaliya ay qusayso. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ah ilaalintiisa annagana laga rabaa. Waddankan argagixiso ajaanibaa timid, ilmay ku dhaleen, annagayna laayeen. Marka haddaad rabtaan in ilmahaasi ay baasaboorro Soomaaliya qaataan, haddaad rabtaan jinsiga Soomaaliga ah inuu dhumo, anigu ma qabo si qofka Soomaaliga uusan u dhumin in lagu daro arrimahaasi. Labo, gabadha Soomaalida Soomaaliga ah Ilaahay hadduu qadaray oo ay dhashay cunug ajnabi ah, waxaan qabaa cunugaasi cirka kama soo dhicin, waddan buu u dhashay, aabbihii waddan buu ka soo jeedaa, waddanka baasaboor ha uga doonto, ha ka keento, kadib arrinkiisa ha laga arrimiyo. Markaasi haddii la siinayo deganaansho, haddii arrin kale ay jirto, laakiin meesha ay ka bilaabanayso wixii socdaba haddii Soomaali ay noqdaan, wixii la dhalaba annaga aan dhahno waa Soomaali, waa kuma qofka Soomaaliga ah? Arrintaasi waa mas-uuliyad darro. Aniga shalay warqadda la qoraayo waan arkay, qoraalkeeda waa la socday. Waxa laga hadlay ama dadka laga codsado waxay ahayd in la qoro haweenka 30%. Midaasaan ogaa. Qodobkan waa dheeri, 30% aniga ma diidani, 30% iyo dumarka ma diidani, laakiin jinsiyadda Soomaaliga ah yaa la dhuminin xildhibaano.
Waa toosin, waad ka badisay xildhibaan, xildhibaan toosin waad ka badisay. Xildhibaan, mahadsanid. Toosin waa ka badisay.
Arrintaa waa muhiim. Albaabkan haddaad furtaan waa ku.
Qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ay kuwaasi ahayeen. Dowladda Qatar ayaa Soomaaliya u ballan qaaday inay ka taageerayso dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya koonfurta Soomaaliya. Cumar Muxudiin Cumar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin oo casuumaad rasmi ah ka helay dhiggiisa dalka Qatar Sarreeye Guud Salmaan bin Xamdaan ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey dalka Qatar. Labada taliye ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimaha saldhigga u ah xiriirka soo jireenka ee ka dhexeeya labada dowladood ee Soomaaliya iyo Qatar. Waxaa si weyn labada taliye ay uga wada hadleen sidii loo xoojin lahaa taageerada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhinac kasta leh dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo in sare loo qaado deeqaha waxbarasho ee la siiyo saraakiisha ciidamada militariga ee Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxyidiin Cadow ayaa si gaar ah ugu mahad celiyey dowladda waddanka Qatar kaalinteeda kaga aadan dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, wuxuuna ballan qaaday in xiriirka labada dal uu ahaan doono mid sii xoogaysta. Ugu dambeyntii, taliyaha ciidamada militariga ee dalka Qatar Saalim bin Xamdaan ayaa dhiggiisa Soomaaliya ku soo wareejiyey kulliyadaha ciidamada ee dalka Qatar.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukun dil ah ku riday askari ka tirsan NISA oo lagu helay dil bareer ah uu ka geystay magaalada Muqdisho.
Taliska militariga Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa xaqiijiyay inay duqeyn ka geysteen meel u dhow magaalada Jilib 15-kii bishan Febraayo, taasoo la sheegay in lagu dilay dhakhaatiir u dhalatay waddanka Kuuba. Kooxda Shabaab ayaa maalin ka hor sheegtay in laba dhakhtar oo u dhashay dalka Kuuba oo afduub ay u haysteen ay ku dhinteen duqeyn ay magaalada Jilib ka fuliyeen diyaaradaha Mareykanka laga leeyahay. Qoraal ka soo baxay taliska AFRICOM ayay waxay ku sheegtay inay jirto duqeyn 15-kii bishan Febraayo ay ka geysteen meel u dhow Jilib, sidoo kale ay maqleen warka sheegaya dhimashada dhakhaatiirtaas, balse iyagu aysan xaqiijin karin. Al-Shabaab waxa ay sheegeen laba dhakhtar oo lagu kala magacaabo Assel Herrera iyo Larry Rodriguez oo u dhashay dalka Cuba in markaasi ay ku dhinteen duqeyntii diyaaradaha Mareykanka, balse sooma aysan bandhigin wax caddayn ah. Mareykanku waxa uu qoraalkiisa ku caddeeyay in bartilmaameedka duqeyntaasi uu ahaa kooxda Shabaab, balse ay sii baarayaan haddii ay jiraan dad shacab ah oo duqeyntaasi ku waxyeeloobay. Kooxda Shabaab ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2019-kii laba dhakhtar oo u dhalatay waddanka Cuba waxay ka soo afduubteen magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxa ayna intaasi ku hayeen meelaha ay kaga joogaan koonfurta Soomaaliya. Warkii ka soo baxay AFRICOM ee lagaga hadlayay duqeyntii ka dhacday magaalada Jilib ayay kuwaasi ahayeen dhegeystayaal. Dhinaca kale haddii aynu u boqolno, Somaliland ayaa waxaa lagu eedeeyay inay dowlado shisheeye ay ka taageerayaan carqaladeynta hawada Soomaaliya iyo dowladaha isticmaalaya. Faahfaahinta warkan Cabdinajiib Isxaaq ayaa soo jeedinaya.
Maamulka Somaliland ayaa bilaabay inay carqaladeeyaan diyaaradaha caalamiga ee maraya hawada Soomaaliya, iyagoo jawaab uga dhigaya duulimaadyada Itoobiya ay ka mid yihiin dowladda Soomaaliya hawada ka celisay. Diyaarado dhowr ah oo maraya hawada Soomaaliya ayay kula dhaqmeen maamulka Somaliland falal carqaladeyn ah, waxayna tallaabooyinkaasi Somaliland ay qaaday si weyn ugu carooday hay'adda duulista iyo rayidka ee hawada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa lagu tuhmayaa in maamulka Somaliland ay ka taageerayso carqaladeynta hawada Soomaaliya, waxaana jira tuhun ah in qalabka laga qaaday dalka Itoobiya lana geeyo Hargeysa si falkaasi carqaladeynta loo adeegsado. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay hay'adda duulista iyo rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dowladaha shisheeye oo aysan magacaabin Somaliland gacan. War-saxaafadeed xalay ka soo baxay hay'adda duulista iyo rayidka ee hawada Soomaaliya ayaa lagu xaqiijiyay in dowladaha shisheeye oo aysan dowladda magacaabin Somaliland gacan ka siinayaan carqaladeynta diyaaradaha maraya hawada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay dareen la tahay carqaladeynta ay wadaan maamulka Somaliland inay ku jiraan gacmo shisheeye si ay u fushadaan danahooda gaarka ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Hay'adda duulista iyo rayidka Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in haddii ay sii socdaan falal dambiyeedkan lagu carqaladeynayo diyaaradaha caalamiga ee isticmaalaya hawada Soomaaliya inay qaadi doonaan tallaabo adag oo ka dhan ah Somaliland.
Cabdinajiib waa uu mahadsan yahay. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in damaca Itoobiya uu fursad siinayo ama u noqon karo kooxda Al-Shabaab. Cumar Maxiidiin Cumar ayaa mar kale ka waramaya.
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ka dooday arrimaha Soomaaliya. Kulankaasi waxaa diblomaasiyiinta khudbadaha ka jeediyey ka mid ahaa ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u jooga Soomaaliya, wakiilka dowladaha Maraykanka, Britain iyo Shiinaha. Wakiilada dowladaha Maraykanka, Shiinaha iyo Britain ayaa mar kale ku celiyey in ay dowladoodu taageerayaan madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ergeyga xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa khudbadeeda ku sheegtay in is-afgaradkii ay kala saxiixdeen Itoobiya iyo Somaliland ay falcelin xooggan oo diidmaha ka dhalisay Soomaaliya. Waxa ay sheegtay inay tahay wax laga walaaco in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayso xaaladda si ay dad u qorato. Waxay sheegtay in ay garowsan tahay dareenka xooggan ee Soomaaliya uu cadaadis ku saarayo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya in uu jawaabo. Waxayna sheegtay in ay dhiirigelinayso madaxweynaha inuu jawaabtiisa ahaato mid qiyaasan. Waxay ku celisay hadalka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee xaqiijinayay madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqday dhinacyada inay yeeshaan wadahadallo wax dhisaya ayna ka fogaadaan hadallo wax xurinaya ama ficillo sii kicinaya xiisadda taagan.
Wakiilka dowladda Britain ayaa dhinaca kale ka hadlay ka doodista wax ka beddelka dastuurka ee ka bilowday Soomaaliya, waxaana ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay raadiso wadahadallo wadar ogol ah oo sal ballaaran si loo xaqiijiyo in hanaankan uu helo taageero ballaaran.
Cumar Muxudiin wuu mahadsan yahay. Warka duhurnimo ee ay la socotaan intaasi waa qodobadii gudaha. Dibadda ayaynu aadi doonaa, hase ahaatee dhegeyna waxaa kusoo maqan.
Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa la ciyaari doona caawa. Tartanka xiisaha badan UEFA Champions League ayaa kulamo muhiim laga ciyaari doonaa. Ku hormaray International Milano ayaa mininkeeda San Siro kusoo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee ka socota wadanka Spain. Kulankan 11-ka habeenimo macaawa 5 saac ayuu dhici doonaa. Waa salugta hore ee wareega 16-ka tartanka UEFA Champions League, waxaana kulanka ka tirsan tartanka xiisaha badan dhagaweyne. Sidoo kale PSV iyo Borussia Dortmund ayaa ciyaari doona iyagana kulan garoonka PSV ka dhici doona. Ciyaartan iyadana 5 saac habeenimo caawa ayay soo geli doontaa. Dhinaca kale Manchester City ayaa ciyaari doonta dhegeystayaal kulan kale oo xiiso badan oo horyaalka ah. Kulankan wuxuu soo geli doonaa isagana caawa 4 saac iyo bar, waxaana Manchester City mininkaas Brentford ay kusoo dhaweyn doontaa kulan horyaalka ah. Pep Guardiola kulankii ugu dambeeyay taaka ayaa loo dhigay, kooxda Chelsea ayaa celisay. Caawa ayuu doonayaa markan ceebtaasi oo iska masaxa kadib guul weyn uu gaaro kulanka City mininkeeda Itixaad kana dhici doonto. Brentford ayayna soo dhaweyn doonta, waase kulankii baaqigu ahaa ee kooxda Sky Blue ciyaari doonto. Ciyaarahaas ayaa jiri doono dibada ku celistooda ee qeybaha ka harsan wararka.
Silva. Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Cabdinajiib wuu mahadsan yahay oo xubintii ciyaaraha soo jeedinaya. Markana dibadda.
Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in ay ka fekerayso kordhinta cunaqabatayn ay horay u saartay dalka Ruushka kadib markii uu si toos ah u weeraray waddanka dariska la ah ee Ukraine, weerarkaas oo dhaliyay khasaare badan. Xukuumadda Washington ayaa sheegtay inay ka fekerayso tallaabada ku habboon dhiggeeda Moscow, maadaama xukuumadda madaxweyne Vladimir Putin.